Masar iyo Eritrea ayaa si wada jira u cambaareeyay Itoobiya doonisteeda ku aadan xeebaha Badda Cas, xilli Addis Ababa ay si weyn u kordhisay daneynta xeebaha Badda Cas. Masar iyo Eritrea waxa ay sheegeen in arrinta Badda Cas keliya ay u taallo dalalka wadaaga xeebaha Badda Cas, keligoodna ay ka tashan karaan arrimahaasi Badda Cas. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in isku day kasta oo ka yimaada dalal aan wadaagin xeebaha ama aan lahayn xeebo ay saameyn karto xasiloonida gobolka, iyagoo oo sheegay in tallaabooyinkaasi sharci darrada ah ay si wada jir ah uga hortegi doonaan dalalka wadaaga xeebaha Badda Cas. Hadalkani ayaa yimid kadib bayaan wada jir ah oo ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar iyo Eritrea, kuwaas oo ka arrinsanayay xaaladda gobolka iyo weliba arrimaha Badda Cas. Bayaankani wada jira ee ay soo saareen labada wasiir waxa ay ku cambaareeyeen isku day kasta oo ay sameeyaan dowladaha aan xeebaha lahayn sida Itoobiya si ay u qaataan door ilaalineed oo ku aadan xeebaha Badda Cas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax iyo dhiggiis dalkaasi Masar Bedri Cabdilcaadi waxa ay sidoo kale ka wada hadleen xoojinta iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya dalalkooda iyo isku dabaridka mowqifyada mideysan ee ka dhexeeya dalalkan.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Bedri Cabdicaadi ayaa sheegay inay ka go-an tahay Masar taageerada Eritrea, sidoo kalena ay xaqiijin doonaan ilaalinta madax banaanida dhuleed ee Eritrea. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa horey u sheegay in booqashadiisii dhowaan ee Masar ay ahayd mid miro dhashay, islamarkaana ay labada hogaamiyaba ku heshiiyeen difaaca danaha wadaagga iyo sidoo kale ilaalinta xeebaha Badda Cas. Masar iyo Eritrea oo bishii May lasoo dhaafay kala saxiixday heshiis ku saabsan gaadiidka iyo isku xirka dekedaha ee Badda Cas ayaa sheegay in arrinta Badda Cas ay khuseyso oo keliya dalalka xeebta Badda Cas wadaaga, islamarkaana Itoobiya aysan waxba ku lahayn xeebaha Badda Cas, soona faragelin karin, sida ay ku sheegeen warkooda, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa sanadkan gudihiisa markii labaad u safray dalkaasi Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Bedri Cabdicaadi ayaase ku baaqay in si deg deg ah loo hirgeliyo heshiiska iskaashiga gaadiidka badda ee la saxiixay horraantii May, intii lagu guda jiray booqashadii ugu dambeysay ee isaga iyo wafdigiisu ku tageen magaalada Asmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar waxa ay sheegtay inay si weyn u dooneyso kordhinta xiriirka labada dal ee la xiriira ganacsiga, maalgashiga iyo weliba iskaashiga ka dhexeeya dalalkaas. Socdaalkaani uu horay ugu tagay wasiirka arrimaha dibadda Masar dalkaasi Eritrea, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ku heshiiyeen waxaa qayb ka ah macdanta, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaadiidka badda, isku xirka dekedaha, wax soo saarka dawooyinka, beeraha iyo sidoo kale kalluumeysiga. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Eritrea iyo Masar ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladda karkareysa ee ka taagan Geeska Afrika oo ay ku jiraan dalalka Suudan iyo Soomaaliya. Badri Cabdicaadi, wasiirka arrimaha dibadda Masar, ayaase sheegay in Qaahira ay si weyn u daneyneyso arrimaha Geeska Afrika, isagoo sheegay inay ka go-an tahay ilaalinta amniga Geeska Afrika maadaama danaheeda ay ku jiraan. Waxaa kale oo uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Masar muhiimadda ay leedahay taageeridda hay-adaha kala duwan ee dowladaha gobolka si loo ilaaliyo danahooda wadaagga.
Waxaana uu sheegay in Masar ay kasoo horjeedo ficil kastoo hal dhinac ah oo lagu khalkhalgelinayo xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika. Sanadihii ugu dambeeyey, Masar iyo Eritrea waxay xoojiyeen xiriirkooda siyaasadeed, dhaqaale iyo weliba kooda amni, kadib khilaafka sii xoogeystay ee kala dhexeeya Itoobiya. Masar waxay u qalab qaadatay inay si weyn u go'doomiso Itoobiya oo khilaaf uu kala dhexeeyo, kaas oo ka dhashay dhismaha biyo xireenka Abay. Waxaana Masar ay wacad ku martay in Addis Ababa aysan soo caga dhigan doonin xeebaha ay Itoobiya ku haminaysay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa ku eedeeyey Qaahira inay ka gudbeen xariiqii casa, islamarkaana isku dayeyso inay go'doomiso dalkooda, balse ay ka feejigan yihiin dhibaato kastoo uga timaada dhanka Masar. War-saxaafadeed ay horey usoo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayayse ku sheegtay in Masar ay isku dayeyso khalkhalgelinta gudaha dalka, balse ay ka feejigan yihiin. Xiisadda u dhexeysa dalalka Eritrea iyo Masar oo isku dhinaca iyo Itoobiya oo dhinac ah ayaa sii korortay, waxaana aada looga cabsi qabaa in gobolka uu ku dhex maro dagaal saddex geesood ah dalalkani. Itoobiya waxa ay isbuucyadii ugu dambeysay si weyn u joogteysay sheegashada xeebaha Badda Cas, iyadoo ku celcelisay inay wada hadal iyo isfahan ku gaari doonto xeebaha Badda Cas, halka labadani dal ee deriska ah, waa Eritrea iyo Itoobiya, ay ku jiraan abaabul iyo diyaargarow, iyagoo soo bandhigay ciidamo tababar loo soo xiray, sidoo kalena soo bandhigaya hub culus. Kama marna xiisadda ka taagan waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana gobolkaasi Tigrayga, oo kooxda TPLF ay dhankeeda ku jiraan diyaargarow culus oo ka dhan ah dowladda Itoobiya. Waxaana bayaano iska soo dabadhacayay oo ay saacadihii ugu dambeeyey soo saarayeen kooxda TPLF ku sheegeen in dowladda Itoobiya u diyaargarowday duulaan ka dhan ah shacabka Tigrayga, iyagoo wacad ku maray inay difaaci doonaan sharaftooda. Waxaana TPLF ay diyaarsadeen ciidankooda, sida lagu baahiyey muuqaalo iyo sawiro lasoo bandhigayay isbuucyadii ugu dambeeyey, iyadoo beesha caalamku ay aada uga walaacsan tahay xaaladda waqooyiga Itoobiya, digniino adagna ka soo saarayay waxaa ka socda gobolka. Wixii ka soo kordhaa xiisadda Geeska Afrika iyo dhaqdhaqaaqyadan socdaba, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.